Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhaya. Ninkii odaga Messi, kadib markii Inter Miami u qaaday MLS-ka, koob u dhiman malahan. Saa darteed hadda wuxuu bilaabaa safar loo bixiyay GOAT Tour ama socdaalkii uu kusoo wareegi lahaa GOAT-ka ama kan kubadda cagta ugu weyn. Saa darteed reer India u waceen, 3 maalmood oo India jooga odaga taalle u dhisan. India waxaa waa taalooyin farxoon badan lagu yaqaan. Hadda ka hor Maradona taalo farxoon badan u dhisan, laakiin this time waxaa le odaga Messi taalo qurux badan u dhisaan. Socdaalka Messi marka barnaamijkeenu ku bilaabana, waxaa le dooda ku aadana Messi iyo CR7 iyo Pele iyo Maradona ma dhamaanayso qofka la dhigi kara ama lagu tilmaami kara greatest of all time ama GOAT kubadda cagta. Saasay tahay, Messi hadda wuxuu haystaa arrin fresh oo ku aadane in uu qaado MLS Cup si historic ah, Inter Miami abaarta uu ka saara, koob u dhiman malahan. Wuxuu hadda aaday dhankaasi Indiya, 3 maalmood safar uu ku jooga oo lagu magac daro GOAT Tour ama safarkii uu kusoo wareegi lahay ee legendiga. Waxaana la socdo saaxiibkiisa aan ka haray Rodrigo de Paul iyo sidoo kale Luis Suarez. Safarkan wuxuu ka bilaaban doonaa dhankaasi Calcutta. Maalinta Sabdiga ayuu Messi soo bandhigi doonaa taalo qurux badan halkaas looga dhisay. Saaxiibayaal, waxaa la sheegay dabcan Messi inuu ka mid yahay shakhsiyaadka caalamka ugu saameynta badan. Dhinaca kaletana waxaa laleeyahay Messi dabcan taaladan loo dhisay dhirirkeeda waa 70 feet waaye. Sidoo kaletana 45 qofooda ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahay, 27 cishana way qaadatay. Calcutta safarka uu ku tagayay Sabdiga ayaa noqon doontaa in si aan caadiya Messi lagu soo dhaweyn doono. Then wuxuu sii aadi doonaa Hyderabad, waxaa u xigi doonta Bombay ama Mumbai, Delhi ayuu kusoo gabagabeyn doonaa. 3 maalmood ayuu joogi doonaa gudaha Hindiya. Indian wuxuu ku leeyahay Messi shacbiyad ballaaran sida laga warqabo. Sidaa darteed marka odayga hore waxaa taalo lagu sameeyey dhankaas iyo dabcan Barcelona, waa laga warqabaa taalo qurux badan u sameeyeen. Argentina iska baday, haddana dabcan India oo si waali looga jeceliyay taaladaas ayay u sameeyeen. Waayihiisa ciyaaray 963 kulan u ciyaaray heer naadi markii la dhaho, 787 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Taaladii ugu horeysay Messi waxaa looga sameeyey dhankaasi Buenos Aires, Argentina, 2016. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Messi iyo soo dhaweynta waalida India uu ka heli doono. Dhinaca kaleetana waxaa le ninkan odagaa wuxuu halgan kula jiraa sida uu kubadda cagta kaga tegi lahay dhaxal aan la taaban karin. Dhaxalka aan la taaban karin haddaba uu haystaa, sideed Ballon d'Or ayuu qaatay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka GOAT Messi iyo taalada loo dhisay iyo daha uu ka rogi doono dhankaasi India markii uu tago. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Saaxiibayaal, dooda Maxamed Saalax miiska ayay saaranteed. The Athletic waxay leeyihiin maamulka Liverpool arrinkan si serious ay u wajahayaan. Ma rabaan Maxamed Saalax iska baxa inay dhahaan. Waxay ka rabaan inuu soo qorto formal letter, warqad rasmi ah oo uu dhahayo: "Aniga waxaan rabaa kooxda inaan ka tago, intaas sana ayaa la joogay, macsalaamo." Markaas oo dabcan janna ay noqon doonto ciddii soo dalbatay Liverpool inay qiimo gaar ah u goyn doonto si uu u baxo. Ama waxaa leeyahay Maxamed Salah waxaa laga rabaa inuu dabcan sameeyo public apology, inuu kooxda raali garayo, macalinka uu raali garayo, ciyaartooyda uu raali garayo, kadibna koobka AFCON uu aado. 48 saac nagu soo fola. The Athletic waxay leeyihiin arrin culus ayaa Anfield kasoo bixi doonto. Salah inuu tanaasulo, uu dhaho: "Dareenkayga ila tegay, raalli ahaada ee Liverpool waa soo laabtay, shaqaydan qabsanaa," iyo inuu dabcan intuu isdejiyo, wakiiladiis uu la tashto, eheladiis uu la tashto, uu soo qoro formal letter uu leeyahay: "Wax walba dhaceenba waa dhaceen, aan iska ilowno hadda iyo wanaag aan ku kala tagno. Waxaan rabaa xulkayga Masar inaan caawiyo anigoo madaxayga nadiif uu yahay oo buuqa Liverpool iga heesan, aan Masar aado. Then markaan Masar kasoo dhamaado koobka AFCON aan wadadeeda sii aado. Wakiilkayga fadlan kala macaamiltamo meeshii aan aadi lahaa." Taasna waa raganimo. Wixii intaas u dhexeeya Liverpool ma aqbali karto. Waxay rabtaa kiiskan inay dabcan gebi ahaanba damiyaan. 250 goolo shabaqa gaarsi waayaha Liverpool iyo ka badan. Taariikh ahaan waa kan midka saddexaad ugu goolasha badan, laba jeer Premier League kula guuleysta, Champions League la qaaday. 33 jirka Masaariga marka toddobaadkii hore siduu u hadlay si qurux badan ma aysan ahayn, waa laga soo gudbay. Toddobaadkan iyo xal solution ayaa la raadinaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale, warbaahinta Ingiriiska waxay soo qaateen hadda ka hor ninkii ahaa Jurgen Klopp oo kaftamaayo oo dhahayo: "Maxamed Saalax inaad la heshiisa ma rabtaa? Haa. Problemka Saalax inaad arkin ma rabtaa? Ciyaarsii." Micnaha hadduu Saalax ciyaaro u dhaho enjoyment gudaha garoonka ku jiro uu iska ciyaaro, there will be no problem. Saalax dhankiisa wax problem kaaga imaanaya ma jirto, laakiin maalinkaa ciyaarsiin waa sudhay Saalax oo fariisid, markaasuu problem ku bila. Markaas Ingiriiska waxay leeyihin: "Alla, ninkii Klopp ah," waxay dhaheen, "muxuu wax badan ogaa Maxamed Saalax suu ku hayn jiray, Ilaah ogaa," leeyihin keliya. Sababtoo ninkan wuxuu dhahay mar la dhahay problemka Saalax waa sidee, xilli waxay adaa Saalax uusan jeclin xataa in la bedelo, ayuu wuxuu dhahay Jurgen Klopp: "Haddaa rabtiin problemka Saalax inaan arkin, please markasta iska ciyaarsii." Wuxuu dhahay kooxdana wuu caawinaa, naftiisana wuu caawinaa, cid uu buuq la galayna ma jirto. Dhahay meeshaas ay halkaas ay maraysaa. Marka ra'yigiina ka dhiibta, wixii hore loo dhahay hadda waa soo baxeen. Marka waxaan soo qaadanaynaa ninkii ahaa Samuel Eto'o. Markii loo doortay madaxweynaha xiriir kubadda cagta Cameroon uu ku guuleystay, wuxuu bilaabay aargoosi iyo dagaalan caadi ahayn. Macalinkii Belgiumkii Cameroon waa ka raacdeeyey.
Vincent Aboubakar qaranka uu ka reebo, wuxuu dhahay dabcan inuu koobka AFCON aad rikoorka iyo goolasha Cameroon iga jabiyay ma rabo. Onana hore isugu dhacsanayeen, saa darteed wax allaale wixii ceebo ku kacay. Hadda xitaa waxaa la sheegay guddiga fulinta ee Cameroon waa kala qaybsameen. Wasaaradda sports Cameroon soo faragelisay, macalinkii xitaa waxaa lama lagu racdeenin, ayadoo mar dhow uu koobka AFCON bilaabo listiga ciyaartooyda la gudbiyey. Haddana waxaaba laga yaabaa in dabcan xiriir kubadda cagta Africa CAF inay Cameroon ka saaraan koobka Africa AFCON, sababta waxaa dhacay rabshaan caadi ahayn. Waxaa la leeyahay Samuel Eto'o ceeb badan oo dhexda kaga jira, soo laabashadiisana waxay keentay argosian caadi ahayn. Macalinkii ahaa Marc Brys oo Belgiumka ahaa waa la racadeeyey. Waxaa qaranka loo dhiiba kaaliyihiisa oo dabcan xitaa warqada listiga ciyaartooyda usoo qoray Samuel Eto'o, wuxuuna ku dhahayay dabcan ka reeb Onana iyo Vincent Aboubakar oo weliba goolinta koobka AFCON recordka aan ku leeyahay iga jebin karo. Saa darteed hadda wasaaradda sports waxaa soo faragelisaa le saaxiibayaal Cameroon. 28-ka ciyaartooy la magacaabana waxaa la sheegay inaysan aqbali doonin wasaaradda sports Cameroon. Dowladda Cameroon waxay dhaheen mabana matalayaan dabcan qaranka, magaca kuma baxaan haddii arrinkan aan la cadeynin waxyaabaha uu ka damacsan yahay Samuel Eto'o. Sidoo kaletana macalinkii shaqada laga racdeeyana waxay dhaheen wasaaradda sports Cameroon iyo dowladda Cameroon adaa sii shaqayn doontid. Macalinka lagu magacaabo Marc Brys oo Belgium ah wuxuu diiday shaqada in laga racdeeyo, wuxuu dhahay si valid oo cadna shaqada lagama racdeen, inkastoo listi 28 ciyaartooy la magacaabay. Wallahi Eto'o dhiiquu dhexda kaga jira, maxaa kugu wata walaalow, ma iska daysid? Vincent Aboubakar saaxiib yaal waxaa leeyahay hadda 12 gool keliya u jira xitaa taariikhda inuu noqdo kan ugu goolasha badan ee Cameroon, oo Samuel Eto'o uu dhaafo, just 12 gool uu ka badan yahay. AFCON markay noqotona wuu dhaafi karaa, all time Cameroon wuu dhaafi karaa. Arrimahaas markuu fiiriyay Samuel Eto'o wuxuu dhahay kan maba lii wici karo dhahay. Onana sidoo kale tan wuu ka reebay, Eric Choupo-Moting xitaa wuu ka reebay, rag badanoo muhiim oo qaranka caawin karin kulligood wuxuu dhahay ma rabiyo dhahay, taasoo hadda dowladda Cameroon diiday inay aqbalaan, dood badanna ay taagan tahay. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale Jose Mourinho wuxuu la kulmay Scott McTominay, wuxuu dhahay waryaha waa weynaatay, hadda ka hor ma xasuustaa kaftan keliya waa Jose Mourinho 2016, wuxuu dhahay markaan kuu fariisinaa Paul Pogba oo 100 milyan oo pound ku fadhiya, ma xasuustaa inaan kuu fariisiyo ku ciyaarsiiyo? Maanta nin weynaa noqotay, Napoli horyaal u qaaday, Serie A-dana kugu fiicanaatay, Ballon d'Or tartamaysaa. Jose waxaa waa cuniga waxaa uu khajilsay nin weyn oo dabcan xalay uu kaftan intuu la galo cuniga xataa xishooday. Sidoo kale tana McTominay macalinkiisa hadiid ayuu siiyey. Sida warbaahinta Ingiriiska iyo Talyaaniga hadal hayaan, ciyaaryahanka Scott McTominay wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Napoli Serie A u qaado waa ka warqabnaa, wuxuu kaloo ka caawiyay xulkii Scotland in usoo baxaan World Cup, waayo waxaan u dhexda kaga jiraa. Laakiin Jose wuxuu xasuusiyey Scott McTominay markii cuniga yar oo akademiyada Manchester uu kasoo baxay intii u dhexeysay 2016 ilaa 2018 isla joogeen, inuu dhaha waryaha ma xasuustaa la hadda kahorna kuu fariisiyo Pogba hawada sare maray, aan dhahay Pogba fariiso, cunigaana ii ciyaaraye abaalkaaga. Marka wuxuu dhahay marka Scott McTominay macalimo ma abaalkaaga ma gudi kari uu dhahay. Sidoo kale tana hadiyad yar uu siiyey Jose Mourinho oo dabcan wax yaroo baakad xirnaa waxaa siiyey Scott McTominay macalinkiisuu siiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Jose Mourinho wiilkan wuxuu dhahay aad ugu weyn, 10 sano ka horan ogaa dhahay saameynta uu leeyahay iyo bandhiga uu sameyn karo. Saa darteed wuxuu dhahay hadda aadan ugu faraxsan oo ka dhawaad inuu noqdo star weyn oo Napoli ka dhex muuqdo, xulkiisa World Cup usoo saaray. Waxay ii tahay dhahay marka farxad inaan arko wiilkii Scott ahay oo heerkan jooga, hadiyadii yareed uu siin uu ka qaatay. Si kastaba ahaatee Scott McTominay iyo kooxdiisa Napoli macna Antonio Conte Jose Mourinho wuu garaacay, 2-0 ayaan looga badiyay kooxda kubadda cagta ee Napoli ciyaar ka tirsanaa UEFA Champions League, iyadoo Benfica ee badiyeen. Jose Mourinho haatan waxay u tahay laba kulan oo isku xigto in uu guuleysanayo UEFA Champions League. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Pep Guardiola fariin wuxuu u diray naadiga Arsenal, wuxuu dhahay diyaar noqda, we are ready. Waa mar kaleeto uu Pep ku celinayo iyaandood markii qaramada soo ilaadeen bartamihii November uu dhahay arbushaad ma jirto ilaa December, haddaan diyaar nahay. Haddana wuxuu leeyahay mar kale we are ready, mar haddaan Real Madrid ka badan horyaalka laba dhibcood u jirno, sabab aan u hakan karno ma jirto dhahay. Warkaas marka waa war Arsenal uu ku agtuura ama biyo dhaceeda uu yahay, diyaaraan hogaankin aan la wareegnaan diyaar u nahay. Manchester City waa soo laabteen saaxiibayaal, saan ka warqabna bandhigan caadi inay sameynayaan. TNT Sport macalinka la hadlaa wuxuu dhahay waxaan ku jirnaa waqtigeena ugu fiican, afar kulan oo isku xigta ay haatan guuleysteen, waxaan rabaa bandhiga inaad joogteen uu dhahay. Sidoo kale tan waxaan aaminsan uu ka dhawaad inaan capable u nahay ama awoodno tartan kasta inaan qaadno. Xilli ciyaareedka hore niyad jabkii Man City ay la kulmeen gebi ahaanba saaxiibayaal gadaal iska marsiiyeen, horyaalkana tartamayaal dhab ah waaye, sida muuqatana kooxdan iskama dhicin karo. Si kastaba ahaata Man City axadda ugu soo horeysa shaqaaba hortaala Crystal Palace u baxayan. Warbeeba ma iska aamusti, Palace haba ku heeseesay rabtaa. Arsenal waxay la ciyaaraan kooxda Wolves oo horyaalka ugu hooseyso. Dan waxaa ugu xigto toddobaadka dambe isla Brentford inuu la ciyaari doono Guardiola koobka Carabao Cup. Waxaa la dhahay Manchester City Awood ahaan ma u leedahay, capable ma u tahay inay ku guuleysto quadruple cup, sidii hadda kahor ay samayn jirta afarey koob inay raadiso? Wuxuu dhahay Man City waa naadi sanad kasta diyaar u ah koob inay qaadaan, saa darteed every competition ay rabnaa uu ka dhawaajiyo, sida macalinka uu sheegay, hadee noqoto Carabao Cup, Champions League, horyaal, waxaan dhaafeen male, wax kasta oo ku dagaalamayna uu ka dhawaajiyay, kheyr iyo khasaare wixii aan helno. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Manchester United, Sir Jim Ratcliffe hadafkii uu kala way soo baxday in muddaa kadib ay shaaca ka qaadeen inay dabcan faa'iido heleen rubacan ugu dambeeya sanadkan financial yearka, xisaab xirka gabagabada ku dhow. Waa rubaca ugu dambeeya saddexdan bilood waxay Manchester United shaaca ka qaadeen inay faa'iido heleen, waana hadafkii uu lahaa, saaxiibayaal, ninka odaga ee Sir Jim Ratcliffe. Faa'iido maahane, hadda waa operating profit hadda Manchester United ay hesho waa lacag gaaraysa, waxaa le, saaxiibayaal, 7 milyan oo euro ay ka tilaabay loss ay ku jireen hal sano ka hor. Haddana profit waxaa soo galay 13 milyan lacagta poundka ee. Sababta waxay taa leeyahay shaqaalihii faraha badnaa uu Manchester United ka racadeeyey, costiga qarashaadka faraha badnaa kooxda ee galaysay. Mar allaale markuu qaatay dabcan halbeega inuu yaray qarashaadka kooxda ku socdo, waxay keentay 13 milyan oo pound faa'iide in la helo. Sir Jim Ratcliffe wuxuu hadda ka rabaa kooxda gudaha garoonka inay bandhig fiican sameeyaan, xilli ciyaareedka dambe Champions League kusoo laabtaan, si faa'iidada kooxda u bilaabatay aysan hadda kadib khasaaro dib loogu laabo. Wallahi waa shaqayninka haddii Manchester faa'iido sameynaya sida hadda ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, waa rasmi, Francesco Acerbi oo difaaca kaga ciyaaray Inter Milan dhaawaca soo gaar dhanka muruqa ah, saa darteed ciyaaraanka muddo dheer inuu maqnaan doono u badantay. Examinationka Inter Milan ay ku sameeyeen waxaa la xaqiijiyay dilaac inuu jiro dhanka muruqa hoose ah, saa darteed waxaa le marka dhaawacyada noocan oo kale markay ugu yarta 2 bil ayaa lagu soo kabtaa. Marka Francesco Acerbi dhaawac dheer uu geli doonaa, kooxdiisana ma caawin karo. Halyeegan Talyaaniga ee dabcan kooxda Cristian Chivu aada muhiim ugu ah, sanadaha ugu dambeeya si fiican kooxdiisa u caawinaya. Marka sida hadda muuqata dhaawacaas ayuu galay. Isla sidoo kalena markii la fiiriyo, saaxiibayaal, Hakan Calhanoglu waa asigan Inter Milan statementiga ay soo saareen waxay sheegeen dhaawaciis inuu roon yahay, laakiin injuryga waxaa daran, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Acerbi. Calhanoglu waxaa laga yaabaa toddobaad yar oo kooban inuu maqnaado, laakiin ninkan kaleeta Acerbi mudduu maqnaan doonaa sida shaac la qaada. Hakan wuxuu seegayaa Serie A matchka hadda ugu soo horeeya ee dabcan ay wajahayaan kooxda Genoa iyo Super Cupka toddobaadka dambe, laakiin Acerbi muddo dheer ayuu maqnaan doonaa. Dhinaca kaleetana Eric Garcia wuxuu leeyahay dhammaanteen waxaan garab taagan Ronald Araujo, difaaca Barcelona oo dhankaasi Israa'iil aada Tel Aviv ka dhacay. Waxaa le wuxuu doontay duco iyo spiritual iyo balaayo doontaa. Nin Tel Aviv u doontay, Yahuudda wuxuu u doontaba duco iyo qalbi qabajir u doonta, sida ay majalada Mundo Deportivo ee daabacays. Marka Eric Garcia wuxuu leeyahay dhammaanteen waa garab joognaa Araujo. Hadda wuxuu dhahay ducada uu doontay spiritualku Tel Aviv, waxaa u rajaynaya inuu kusoo xasilo asigoo degan uu nagu soo laabto. Marka ninkii Latin America iyo Uruguay ahay, Manchester aaraadi ku wareeray Barcelona oo bandhigiis aad u liitay isku buuqay, hadda nimana intay wadaan Tel Aviv geey, waxaa lagu soo jawi dejinaa, jawigaaga degan waa lagu soo duceynaa, adoo fiicana soo baxaya. Marka Tel Aviv had jira kaniisad ku taala meelahaasoo ka dhaca ninka u doontaa duca iyo balaayo, meeshaas duca ma taale. Laakiin Araujo xaaladaas ku sugay. Eric Garciana ka hadla oo dhe waxaan rajeynaa in walaalkeen asoo caafimaad qabo usoo laab sanadka cusub si uu noo caawiyo. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.